Kulankun oo ku mid ah kulamada la kaxoojiyo ku taladowka xulowka xildhibaanada baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo badanjemay walqaadeeye odayaal dhaqanka oo udub dhexaadan ee jiritaanka dowladnimo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mayna diiradda laka saaray kulanka sidii beelo degow deegaanada Koonfur Galbeed iyoon helo lahaayeen mudanayaal beele ka matalow kursiga baarlamaanka oo landhanyey. Kulanka geeka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may ka weheliyayay gudoomiyaha baarlamaanka lamadiis ku xigeen mayna saacado socday kulanka warbixino ka eedanka xulowka xildhibaanada baarlamaanka laku dhegeysaday qaar ku mid ee odayaal dhaqanka oo sheegay anti meel gebagabe iyo marahaytaa xulowka xildhibaanada sidanka dhowna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uusan weeldhada doona baarlamaanka lamaad sidlan dardargeliyay howlo shaqo ee horyaala dowladdu soo hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen yaa odayaalkan kuma hadnagay sida marwalba iyoon ka hiilayin sidii dowladiyo iyoon hormarin lahaaytay waana iyoon taageero lahaayeen. Maynuusu warbixin ku siiyay safarkii shaqo ee uusa ka saaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulamadaas oo nuusa halawaaladii hay-ado daneeyo arrimo Soomaaliya iyo madaxdanka sareyta qaranka oo dhammaantii kula hadalay aayo iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed. Malaaqdeerow Yaaquub, afhayeenka odayaal dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo ku warbiyi muhiimadda kulanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ahayd 7-dii bili lamaad 2020-ka, odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaantioma iniska kooyana hoolka baarlamaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaalaha oo lihaas la qaadina ma haytay sida siimku warqabtaan odayga madaxweynaha 10 maalmood iyo ma inka noqonay safaro oo Xamar ilaa Shabeellaha Hoose ilaa Kenya dalka dibadiisa. Intaas warbixin haytay madaxweynaha odayaasha dhaqankan dheeftayay. Warbixintaasi oo eedan qiimo badan haytay yaa ninku waramayo odayaalka dhaqanka ku waramay. Intaas kalena may wehelisay in odayaalka dhaqanka walaagii marka hadda ku dambeeyo anka dambeys asniinta odayaalka dhaqanka kullisho haheeroodan isuna dhisaw guddigii xulashada baarlamaanka lamaad ayaa lahaas kala jejeexay. Arrintaasna may ka dhammaatay jawi qiimo badan iyo is afgarad leh, odayaalka dhaqanka oo faraxsan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo eedan faraxsan, ka kala soonna odayaashiisa dhaqanka sida garab taagan yihiin dowladnimada dhisideeda iyona garab istaaga talooyinka qiimaha badan leh oo odayaal ahaan ah, ka oday ahaan ah talooyinka mar walba la garab istaagan yihiin. Eed iyada hadal qiimo leh meelaas ku muuqdi. Eed iyadana unuunan ka faraxsana sida sunin qaabilaya odayga mar walba odayaashiisa qiimeeya oo talooyinka wal ku siiya, suuna talana wal ku qaadaa. Eed iyadan ka faraxsana arrintaas ka saabsanahay shirkeena maanta.
Dhowaan yala ka wadanti magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo kudhida doorashada lamaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba guddoonka baarlamaanka, taasoona dadaal jahta ku socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.